Qaraxan ayaa ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, halka uu ku yaalo saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Marquur ayaa jugta qaraxa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana jira khasaare kala duwan oo soo gaaray dadka shacabka ee halkaa ku sugnaa. In ka badan 20 qof ayaa ku dhaawacmay, halka tiro ku dhowaad shan qofna ay ku dhinteen, kuwa oo u badan dad shacab ah oo saarnaayeen gaadiidka dadweynaha oo halkaa marayay. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xiray halka qarax uu ka dhacay, waxaana ay bilaabeen in ay halkaa baaritaan ka sameeyaan. Saxaafadda oo halkaa tagtay ayay saraakiisha booliiska ku wargeliyeen in aan la duubi karin goobta qaraxa uu ka dhacay iyo sida ay wax u jiraan, waxaana markii dambe ay saxaafadda lagu wargeliyey in saraakiisha ciidamada booliiska ay amreen in saxaafadda ay isaga tagaan goobta, iyadoo wax faahfaahin ah aan laga siinin sida ay wax u dhaceen. Qaraxani ayaa ahaa midkii labaad oo muddo saacada gudahooda ka dhaca wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana ka horreeyay qaraxan mid saaki gaari waxyaabaha qarxa lagu xiray uu ku qarxay afaafka hore ee hoteelka Mubaarak oo ka agdhow isgoyska Xaaji Baasto ee wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xireen dhammaan wadooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda, iyadoo looga gol lahaa in ammaanka la xaqiijiyo, balse taasi weli wax muuqda iskama bedelin. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.